Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta taageero baaxadle ku soo bandhigay fagaaraha khayryada magaalada Boorama. Isku soo baxan mugala oo qabsoomay ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah waxaa kala qayb galay madaxda urur siyaasadeedka Kaah ee heer qaran, heer degmo, heer gobol, madax dhaqmeed, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo waxgarad kale. Waxaana isku soo baxan ugu horrayn hadalka iska daba qaatay madax dhaqmeedka gobolka Awdal, siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka Kaah, waxayna dhammaantoodba muujiyeen in urur siyaasadeedka Kaah uu yahay iftiin u soo baxay ummadda reer Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa weeye quwaddaasi iyo bulshada maanta halkaa ka muuqataa. Waxaynaga doonaynaa 13-ka Noofembar markaad sanduuqyada dul tagtaan inay quwaddaasi ka muuqato, idinkoo ku codaynaya warqadda lagu codaynayo number 6 iyo urur siyaasadeedka Kaah. Sow ma codaynaysaan? Sow Kaah magtihiin?
Maanta oo ay tahay maalintii lixaad ee isku soo baxa, sidoo kale ay noqotay maalintii ugu dad badnayd, ugu shacbiyad badnayd, ugu taageero badnayd, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gelin horeba urur siyaasadeedku inuu gudbi doono xisbi qaran.
Dadweynaha ururka Kaah, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. 114-kaan idinku salaamaya. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Gobolku wuxuu muujiyey kartidiisii, awooddiisii, cududiisii, karaamadiisii iyo wuxuu kasban karaayey.
Waxaan u taagannahay inaynu isbeddelkaa raacno, inaynu kahayo soo saarno Waddani. Soo uma taagnin?
13-ka Noofembar sow codkama siinayno? Sow codkama siinayno? Sow Maxamuud Xaashi iyo ku-xigeenka Cabdilaahi Dheere ma soo saarayno? Sow Cabdilaahi Ciri iyo maxaan ku dhahay Maxamed Calina ma soo saarayno?
Somaliland guul, Somaliland guul, isbeddeldoonku guul, isbeddeldoonku guul, xisbiga Kaah guul, xisbiga Kaah guul.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin inta aydun cadceedda taagnaydeen. Maanta waxaynu u taagannahay inaynu soo saarno ururka Kaah.
Isbahaysigu maanta wuxuu hoggaaminayaa isbeddel khayr qaba inuu dalka maanta ka keeno oo uu Kulmiye ka badbaadiyo. Kulmiye maanta dalkii kala badh ka mida meel mariye lama garanayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulsho weynta reer Boorama ee soo ajiibtay ololaha urur siyaasadeedka Kaah, taasi oo aynu ku doonanno isbeddel. Inaan idinka mahadnaqnaayna waa fariin aan idinka sidno shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Isbahaysigu wuxuu guulaystay maalintay Kaah ku soo biirtay. Dadweynaha intaa leeg, codkiinna sow Kaah ma siinaysaan? Codkiinna ururka sow Kaah ma siinaysaan? Codka labaadna waxaynu siinaynaa Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Lambar wanka madaxtinimada waxaynu u calaamadaynaynaa xisbiga Waddani. Lambar 6-na waxaan u calaamadaynaynaa ururka Kaah. Sidaas ayaynu ku guulaysanaynaa.
Aniga waa mucallimiintaydii siyaasadda i baray. Kolkaa waxaan leenahay iyo kaan garab taagannahay, guul baannu rajaynayaa ururka Kaah.
Somaliland ha noolaato, reer Boorama ha noolaadeen, Kaah ha noolaato, isbahaysigu ha noolaadeen, Xildhibaan Maxamed Abiib ha noolaado, Cabdulaahi Dheere ha noolaado. Waxaan Eebbe subxaana wa tacaala inooga baryayaa inay doorasho khayr qabata inoo qabto. Waxa aynu doonaynaa oo aynu halkan maanta isugu nimi waxa weeye in aynu isbeddel dhab ah samayno.
Ha guulaysto. Walaalayaal, sidaad og tihiin, Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbaahaysi ay ku badbaadinayaan qarankan Somaliland ee kala badh lumay. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada uu Kulmiyo dayacay. Waxaana nin reer Laascaanooda, waxaanahay aasaasayaasha urur siyaasadeedka Kaah.
Somaliland way isu raacsan tahay in la beddelo Muuse Biixi Cabdi, oo sida la isugu raacsan yahay baan innagu hormood ka nahay. Sidaa ma tahay? Haddii Alla yidhaaha, waxaynu ku beddelaynaa waa Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Magaaladaydii, taageerayaashii ururka weyn ee Kaah, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Kabaal nebi kobtii la igu dhalay, kaydka inankayga, kaydka ugu weyneen idiin haynaa waa dhulkeenna, waa baddeenna, waa dahabkeenna.
Waa buuraheenna. Intaaba ninka khatar geliyey ayaynu maanta farteenna ku beddelaynaa.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib, wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga Somaliland Cabdi Cusmaan Dhagweyne, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamid Jibriil iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah Cabdulaahi Ibraahim Habane oo hadalka soo afmeeray ayaa bulshada reer Awdal ka dalbaday in urur siyaasadeedka Kaah ay codkooga siiyaan si uga mid noqdo xisbiyada qaranka Somaliland, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Ujeeddada koowaad ee dalkeennu maanta waa codkaagu inuu Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo xisbiga Kulmiye ee waddankii baabi'iyey. Sawma badbaadinayno? Codka koowaad soo uguma ridaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Sow ballan maaha? Walaalayaal, ururka Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbaahaysi. Isbaahaysigaasi waa lafdhabarta badbaadada dalka. Waxaan u sheegayaa dhammaan isbeddel doonka in la ilaaliyo hamiga, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ururka Kaah iyo Waddani. Sawtaa diyaar uma tiidina? Waxaan idiin sheegayaa ururrada in la furto un laguma helo. Ururrada waxaa lagu helaa mararka qaarna waa lala kala wareegaa, sidii uu madaxweyne Muuse ku helay. Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Codka soo ima siinaysaan? Codka soo ima siinaysaan?
Maanta waxay idin farriin u dirteen wixii aynu soo marnay, wixii layna soo gaadhsiiyey. Maanta farriin adag baad u dirteen. Farriintiinna ay waxaa la rabaa inay meel gaadho. Kulmiya ha dhaco! Kulmiya ha dhaco!
Idinka mahad celinaynaa. In badan waxaa lagu celceliyaa ururrada reer Boorama ee gobolka Awdal. Ree Awdal Kaah bay leeyihiin. Ree Awdal urur siyaasadeedka Kaah bay leeyihiin. Ururrada lagu muransan yahay innagu ma lihin.
Kaah wuxuu u taagan yahay xuquuqdiinna, saamigiinnu ka hadlayaa. Haddii ay siyaasiyiintii hore ku fashilmeen siyaasadda, ree Awdal waxaan rabnaa jiil cusub inaan u abuurno oo ka shaqeeya midnimadiinna, wadajirkiinna iyo waxa aad hiigsanaysaan.
Reer Boorama, Kaah Cabdilaahi baa inoogu jiro, Coday baa inoogu jiro, xildhibaankeenii libaaxa ku jiro. In codka la siiyaay waa waajib. In codka la siiyaay waa waajib. Ninka Waddani wax la doonayaa inuu siiyo Kaah waa waajib. Codka madaxtooyada Waddani baa leh. Codka madaxtooyada Waddani baa leh. Soo Waddani ma laha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa lagu dhisayaa.
Isku sheegi mayno dhibaatada Kulmiya dalkan u geystay. Nin jooga wuu garanayaa. Cudurkoogii waa la arkay, caafimaadna lagama sugayo. Sidaa darteed waa inaynu gacanteenna ku beddelnaa. Soo gacanteenna kuma beddelno? Madaxtooyada lambar 1 u codeeya. Ururka Kaahna nambar 6-kii u leeyahay. Waan isku sidkannahay. Wixii danta mujtamaca ayaan ku heshiinay in la horumariyo oo kor loo qaado nolosha ijtimaaciga oo bulshada wax laga beddelo ayaan ku heshiinnay. Heshiiskii baan dhammaystirannaa, idinkuna codkiinna nagu taageera.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.